Waa hagaag, warbixintaasi aan halkaa kaga soo laabano. Markana waa sheekooyin ka duwan sheekooyinkii aad soo daawateen. Waxaa la leeyahay haweeney u dhalatay wadankani Kenya ayaa waxaa oo iyadu aada ugu takhasustay dhanka iyo cunno karinta ayaa taariikh cusub dhigtay, baal dahabana ka gashay tartamo dhowra, kadib markii ay iyadu cunno karisay 75 saacadood oo xiriir ah. Haweeneydan oo lagu magacaabo Maliixa ayaa waxay karisay ilaa 400 oo cunooyin ah oo kala duwan, taasi oo taariikh cajiib ah noqotay. Waxaa stuudiyaha igu weheliya wariyaha arrimaha Kenya, Cabdi Axmed. Soo dhawow, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, hargal wanaagsan iyo warar. Horta intaanan weli maaragtay arrintan adiga, bal haddii aad xasatid saacadaha ama daqiiqooyinka ugu badnaa aad cunto karisa, bal inoo sheeg.
Horta kama badna intaan jikada ku jiro 25 daqiiqo ama 30 daqiiqo, weliba markaa adigoo aada u daalaad ka soo baxaysaa.
Okay.
Aha.
Horta waxaa weeyaan, waxaa jirta gabadhan Maliha Mohamed. Dabcan Maliha Mohamed waa gabar u dhalatay dalkani, waxay ka soo jeedaa gobolka xeebta, waa gabadhaas shaashada saaran, waana Muslin. Marka waxaa dhacday, waxaa jira tartan oo ay qaban qaabiyaan Guinness Book of World Records.
Oo lagu galo.
Marka Ha, buuggan waxaa waxyaabaha ugu yaabka badan adduunka ayaa lagu soo xusaa Sanadka, haa.
Sanadka.
Marka taariikh ahaanna waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ama shaqsigii ugu horreeyay dalkan Kenya u dhashay oo buuggaas maaragtay magaciisa lagu daro Oo baal ka gala.
oo baal ka gala.
Marka gabadhan horta sanadkii aan soo dhaafnay ayaa waxay isku dayday inay ka qayb qaadato tartankaasi, laakiin waxoogaa lacagtaa u saamixi weysay. Marka dabcan waxaa weeye lacagta 15,000 weeyaan, 15,000 ayaa waxaad kusoo gadanaysaa oo lacag Kenya.
15,000 Oo lacag Kenya.
Ayaad kusoo gadanaysaa cuntooyinkii ha $150 ayaa cuntooyinkii iyo maaragtay Xawaashkii iyo ha.
150 dollar. Adeegii aad kusoo gadanaysaa.
Marka horta iyadu waxay samaysay 75 saacadood Oo xiriir ah ayay wax karinaysay oo wax dubaysay ee wax shiilaysay.
oo xiriir ah. Bismillah, aha.
Marka waxaa dhacday 12 saacadood kadib ayaa nus saac la siin jiray oo maaragtay inay waxoogaa ku yara nasato.
Ha, 12 saacadood kadib Ayay nus saac yar heli jirtay.
Kadib. haa. Bimacnaa toddobiyo Toddobiyo 75-ka saacadood ayaa waxay nasatay keliya hal saac iyo bar.
Bismillah. Waa arrin cajiib.
Marka Ayay ka heshay.
Ayay ka heshay.
Marka horta calaa kulli xaal cuntooyin maaragtay kala nooc, cunto Hindi miyaa tiraahdaa, cunto maaragtay Kenyan miyaa tiraahdaa, waxaa weeyaan recipe kala duwan ayay hagaajisay.
Kenyan miyaa tiraahdaa? Ayay samaysay.
Haa. Gabadha horta waxaa weeyaan weligeed maaragtay kuliye college maysan usoo marin sida wax loo kariyo.
Cunno karinta?
Ha, waa wax maaragtay ay iskeeda u baratay. Calaa kulli xaal qofkii maaragtay ugu dhowaa oo in sanadkii lasoo dhaafay qofkii ugu horeeyay wuxuu keenay 68 saacadood keliya.
Qofkii ugu dhawaa ayaa soo aha.
May, sanadkii lasoo dhaafay qofkii ugu horeeyay Kenya 68 saacadood. May, Kenya maysan ahayn, Maraykanka qofkii ugu dadaal badnaa oo isku dayay maaragtay
ayaa 68 saacadood gaarsiiyey cunno karinta.
Gaarsiiya cunaha cunaka. Marka calaa kulli xaal aadam hadda waxaa lagu wadaa 2 toddobaad hadda maaragtay fooda nagu soo hayo in Guinness Book of World Record uu si toosa usoo shaaciyo waxyaabihii ay samaysay, cuntooyinkii ay karisay. Marka waxaa weeyaan haddeertana waa qof caan bay noqotay. Maxaa faa'iido ugu jira? Waxaa faa'iido ugu jira in haddeertan shirkadaha maaragtay saliidda cuntada lagu kariyo soo saaro in maaragtay sawirkeeda Ay saartaan.
ay saartaan. Ah, maadaama saliidda sawir inta badan lagu soo sawiro.
Si fiican, iyadana birta xooggeeda loogu dadaalo yani Lacagta ayaan ka wadaa.
Lacagta. Warbaahinta maanta weliba Kenya warbaahinteeda aad bay u hadalhayaan.
Aad iyo aad.
Waxay noqotay wax cajaa'ib leh.
Si fiican.
Iyadoo marka wax dhib iyo xanuun iyo ma soo gaarin, because 75 saacadood oo xiriira ayay cunno soo karinaysay. Markaa buuggaasi Guinness World Record ay qayb uga noqotay.
Horta gabadha waxay tiri, Maliya waxay tiri, lugihii baa i bararay oo jirka dhana i dubaaxay oo maaragtay yani daal waan dikaam, laakiin waxaad moodaa markiina igu yiri waxaad ku guulaysatay baal inaad ka qaadatid buuggaas ama buuggaas inaad dhexgashid, ayaa waxaa moodaa daalkii dhan inuu iga dhumay. Laakiin haddeertan muddo maaragtay ilaa 3-4 maalmood waxaan rabaa inaan si fiican u nasto.
U jiifto.
Haddana waxaa imaan doontaa in maaragtay Maaliya ay ka qayb qaadato shirarka caalamiga oo adduunweynaha ka dhici doono oo ku saabsan cunto karista.
Ayay fursad u heli doontaa.
Ayay fursad, ha.
Marka dadka badi waxay isweydiinayaan gabadhan ma maqaaxiyo cuno laga kariyo ayay iyadu horta ka shaqayn jirtay, ma guri joogtay iska ahayd? Waa wax fudud ma aha in 75 saacadood xiriira cuno ayu nooca qofku u diyaariyo.
Aad iyo aad. Horta waxaa weeyaan makhaayadna maysan ka shaqayn jirin, laakiin meel yar oo maaragtay sawaaxiliga waxaan dhahnaa mamantilia, yani hooyo igu rid bal, yani meel yar ay wax ku karsanaysay oo xoogaa maaragtay shilimaad la siin jiray wayna jirtay. Inta badanna waxaa taariikhdeeda ayaa waxaa la sheegaya in meelo badan oo agoomaha lagu xanaaneeyo magaalada Mombasa iyo goobta xeebta ayay cunto u karin jirtay.
Oo ay saa lacag uga qaadan jirtay.
Ama xitaa maaragtay hay'adaha masruufo goobahaasi ayaa soo kiraysan jiray si ay cunto ugu kariso.
Marka sanadkii horena way u tartantay.
Ha, may sanadkii hore maysan ka qayb qaadanin.
Sanadihii hore.
Waxoogaa 15,000 ay maaragtay tartanka ay ku lahayd ayaa yara ciiray.
Okay. Marka qofka markuu tartankaas cuno karintaa ka qaybgelaya, ma isagaa ismaalgelinaya wixii cunno ah?
Ha, adaa ismaalgeliya, ha, adiga waxaa la kor baa imaanaysa.
Cunadii aad yaad u karinaysaa marka cunada?
Ha?
Cunada yaa u karinaysaa marka 75-ta saacadood?
Ama 75-ta saacadood.
Wixii cunno ay karisa xaggee la geeyey?
Horta ukaadi, ma aha, horta ma aha in cunto fara badan la kariyo, soo garta ma? Waxaa laga yaabaa inay isku laba xabo saambusada oo maaragtay la dhedhemiyo ama maaragtay rubac kiilo oo maaragtay bariis ah. Marka waxaa laga yaabaa inaba eedaba ka badnaa, waayo 75 saacadood waa khamiis ilaa sabti ah.
Maxay u taagneed marka? Ha, intaasba.
Waa khamiis ilaa sabti.
Marka ma jirto wax cunaahoo dadka banaanada loo
May, fiiri, meeshan horta xitaa ma aha dhedhanka cuntada lama fiirinayo, adkaysiga qofka uu adkaysan karo.
Yaa testigareynaya markaa cunada?
Waxaa may Ha, waxaa jira Guinness Book of World Records waa hay'ad aad u weyn.
Oo Ma waxaa jira guddi guddi ay usoo direen? Book, ha.
Waxay leedahay maaragtay dad xirfad kala duwan haysto. Marka dad Guinness Book of World Records ka socda ayaa goobtaas ku sugnaa.
Oo sambuus yar oo ay samaysay iyo iyo cunada yar oo ay karisay dhadhaminayay.
Aad iyo aad.
Marka ugu dambeyna waxaa la dhahay waad qaaday. Hadda marka daal walba iyo 75-ta saacadood waxba ma dareemin mar haddii ay gashay.
Waxba ma dareemin.
Waxaa u dareed inaysan kusoo bixi lahayn.
Hadeertana qandaraas haddii ay ka hesho maaragtay kuwa saliidda Ha, way ka fuqday.
Iyo kuwa saliidda xayeysiin wax badan. Waaga. Aad baad umahadsan tahay. Wahagaakaasina waxuu ahaa wariyaha RTN Cabdi Axmed ee arrimaha Kenya oo markaa ila falanqeynayay haweeney markaa iyadu baal ka gashay buugga Guinness World Record oo sanad waliba dadka ugu caansan ee taariikhaha dhiga lagu soo qoro, kadib markii 75 saacadood oo xiriir ah ay cuno karinaysay si markaa buuggaasi ay qayb uga noqoto, dadaal adagna ay ku bixisay.